Kulan wacan daawadayaal, waa mar kale iyo wararka Danan. Qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo shir jaraa'id ku qaban rabay Muqdisho oo baaqday. Sababta baajisay maxay tahay shirka jaraa'id wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya? Maxaa looga hadli rabay? Maxaase baajiyey? Xog dhammaystiran ku daawo warka Danan. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo dacwad u gudbinaysa Midowga Afrika. Maxaa keenay in Midowga Afrika dowladda Soomaaliya ay dacwad u gudbiso? Ma Kenya mise waddan kale oo Afrikaan ah oo haddana dowladda Soomaaliya ay doonayso inay dacwad ay ka gudbiso? Warka ayaynu idinkuga haynaa xog dhammaystiran. Villa Soomaaliya oo ciidan fara badan u qorsheynaysa inay geyso magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Tira ahaan xogta la helay ciidamadu teebay gaarayaan? Ma laga yaabaa waddan ka mid ah wadamada taageera Soomaaliya inay ciidamadaasi tababar dhammaystiran uu siiyo? Goormeese la rajaynayaa inay gaaraan Kismaayo? Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo habmaamuus mid madaxweyne u dhigma loogu soo dhoweeyey dalka Geni. Carab ballaaran oo ka dhalatay arrintaas warka ayaynu idinkuga haynaa. Daawadayaal, intaas waa qodobada warka iyaga ugu doorka roon oo diyaargarooba koldhow warkaas oo faahfaahsan. Warkiyo fidsan. Maanta waxaa la iskugu yeeray suxufiyiinta ka howlgala warbaahinta xafiisyada kule magaalada Muqdisho iyo kuwa caalamiga ah ee dibidaha la hadla ee iyana jooga magaalada Muqdisho. Xafiiska wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaana wariyaashaasi loogu yeeray, iyadoo la doonayay in wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad shir jaraa'id uu qabto. Shirka jaraa'ida wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa wuxuu daaranaa arrimo la xiriira maamulka Somaliland iyo dowladda dalka Geni, kadib markii madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi safar uu ku tagay dalka Geni. Muuse Biixi Cabdi ayaa si diiran waxaa loogu soo dhoweeyey dalka Geni. Madaxweynaha maamulka Somaliland iyo wafdi hogaaminayo ayaa waxaa garoonka caalamiga ah ee Conakry International Airport ee caasimada Jamhuuriyadda Geni ku qaabilay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Geni Mamady Toure. Intaa kadib madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi hogaaminayay waxaa garoonka Conakry International Airport lagaga qaaday diyaarad khaasa nooca qumaatiga u kaca ah ee helicoptera, waxaana lagu geeyay madaxtooyada Jamhuuriyadda Geni, iyadoo halkaas ay ku wada kulmeen madaxweynaha dalka Geni. Dhinaca kalena habmaamuuska madaxweyne mid u dhigma ee dalka Geni ay ku soo dhoweeyeen madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa ka carootay dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana hadda dowladda federaalka Soomaaliya dacwad ay u gudbinayaan Midowga Afrika, iyadoo Geni lagu dacweynayo maamulka Somaliland in ay doonayaan inay u aqoonsadaan dal madax bannaan markii loo eego habmaamuuska ay kusoo dhoweeyeen Muuse Biixi Cabdi. Geesta kalena dowladdan hadda uu hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa waxay tahay mid dhinacyo badan dagaallo ay kaga furan yihiin xagga siyaasadda ee arrimaha diblomaasiyadda la xiriirta. Dhinac waxay ishayaan Kenya, haddana midaan Geni iyana arrinteedu ay taagan tahay. Ha yeeshee dadka la dhacsan habka shaqo ee dowladda federaalka madaxdooda ayaa waxay ku ammaanayaan heebadii dowladeed in madaxweyne Farmaajo uu ku dadaalayo qaabkii uu soo celin lahaa. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa tababar aqoon kororsi ah u furtay 350 askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo badankooda ciidanka ka soo galay deegaanada maamulka Jubbaland oo ay doorasho kusoo wajahan tahay bisha Agosto 15-keeda. Ciidamadan ayaa lagu wareejiyey dowladda Turkiga, waxaana la qorsheeyey in muddo 20 cisho ah ay gacanta ku hayso dowladda dalka Turkiga, islamarkaana ay siiso casharo la xiriira sugidda ammaanka goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka, islamarkaana ay ku jirto.
Xaaladda adag iyo midda ammaan iyo midda siyaasadeed. Sidoo kale ciidamadan ayaa qorshaha wuxuu yahay in loo diyaariyo hub iyo agab ciidan oo dhammaystiran si ay ugu hortagaan khatar kasta oo timaada goobaha doorashada iyo guud ahaan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamadan ayaa waxaa la sheegay in markii 20-kaasi cisho tababarka uu dhammaado, sida ugu dhaqsiyaha badan loo geyn doono magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Axmed Madoobe, maamulka Jubbaland madaxweynahooda, ayaa dhinaciisa wuxuu u tafaxiidinayaa sidii kursiga ugu soo laaban lahaa, laakiin Villa Soomaaliya durba way ka baaraan degtay arrinta ku aadan qaabkii loo legdi lahaa Axmed Madoobe. Warki waad ka daawanayseen Danan, daawadayaal, waa nagi intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkayaga. Warkan warka xiga intaynu ku wada kulmi doono, nabadgelyo.